Midda kale, gabadha gabar may ahayd uu dabaxadaay?
Gabadha de ayadaa raalli ka ahayd, saaxiibta iyadaa
Haye, laakiin gabar may ahayd, gabar may ahayd? Waxaas xatooyaa la dhahay, abaayo.
Gabaray ahayd, haa.
Yaa gabar may ahayd?
Haa.
Ma isaga marka la weydiiyey wuxuu dhahay naagaha nimanka kama igama xigoo dhahay. No, waa laska wada geli jiray naagta.
Nimanka kama Haa.
Soco, ku soco inaad sheekada.
Nimanka kama xigin uu dhahay. Aanigii reerkoodiina waxay oranayaan ayaga naagaha ka reer hebel maxaa wiilkeena maaragtay dusha ka wada saaray midub ka qabiyey.
Calaashaan fiiri, gabadha reerkooda gabaray ahayd. Markuu uu fiiriyey aa shantaa walab ahay ahayd miya, abaaye? Muxuu u dhahay aniga ma kala xigin, ma liiga ma kala ragga kama xigin?
Ma ogola ilaa hadda. Hadda dhow waan weydiiyey, waxaan ku idhi ka war arrintii iyada ahayd. Aniga gabadhii waagii iigu dambeysay meel kale amaa loo kaxeeyey, tuuliya, baadiyayaal meelahaas. Wuxuu dhahay hal maraa arkay, laakiin walaalay macaanay waa hadda yaa hadda dhow waaye. Adiga waxaan weydiiyey sanad 2 sano ka hor.
Gabar ma ahayn uu dhahay, soo ma ahayn?
Marka wuxuu dhahay gabarna ma ahayn, anigana ma rabi buu dhahay, waxaan hubin ma aragtay ma dhihi kari waxaan anaa iskale.
Doqonay ahayd walba haddayba meelaha farfaraysan.
Gabadhaa niman badan ay saaxiib la ahayd uu dhahay, niman badan ay saaxiib la ahayd. Marka baa aniga keligay maxay iiga soo qabsaneen ragga?
Fiir abaayo, haddii aad gabarnimadii walaa kaa tahay, bisqintaa la bixiya abaayo, waa la beeraa waana la dabaa, Jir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 iq ilaa hoosaa la dabaa. Ku soco abaayo, ku soco.
Maxay noqonaya marka isku dhagaa?
Hataa haddaa single mother tahay, hataa ood ilmo haysato ood rabto nin inaad jalaafayso, bisqintaa loo dabtaa. Qofkaa rabta weydiiya abaayo.
Inaa lillaah.
Waa la lugooyaa.
Bes adiga faamiladii asku kaceen wixii oo dhan isdagaal.
Gabar waayo ku dhahaa Naagtan fiiri maxay tari soomaad dhihin Selmo gabar waayo ku dhahaa.
Haa, markaas aan waxaa laleeyahay Selma naag xunaa tahay saan wey. War aniga waxaa noqday ilmo yaroo la daamaj gareeyey. Ad wixii meela u qaado iyo meelaan ka qaado maskaxdayda waxba ma keenayso. Aniga dhanba waxaa igu dhacayba bismillah, waaga haddaan xanuunsan waaba roonaaba.
Haye, shoobaa kugu dhacay.
Bes markii dambe hooyadii waxay dhahday waa isdagaalnay aniga asagii, waxbaan ku dhuftay asagana waxbuu horta raadiyayaala waagi hore waxaa la gelin jiray cajiray inaan ka soo saaray raysadii baan ku kiciyey asagoo cunto cunaaya. Ciilkii intuu iga batay intaasaa iskugu laalaabtay baa waxaa kusii shiniqsay surka ilaa halkaa garabka iskaga marmartay suu waxbuu igu dhuftay, isna waa i dilay.
Haa, hadee weligaa Waayeel xanuunsada xil ma gartay abaayo.
Bes hooyada iga kaxaysatay. Haa, hooyada iga soo kaxaysatay, gabadheeda hala ii furo, ana markaas xaamila ahay bes. Sidii yaa la igu furay da'dii labaad.
Da'dii labaad.
Tiika gabadha yarayna waan haystaa ay wixii oo yinyiniisa biibiyaashi oo yar yar ah aani waxaa la idhaha waa lagu dhoofinaa. Haye waaya, sidii yaa la igu soo kaxay, ilmihiina hooyada ii reebtay.
Sidii lagugu soo dhoofiyey?
Ilmahaygii hooyada ma arkin, ma fahamtay?
Haye.
Meel uu joogo indha ma saarin.
Ilaa hadda?
Maya, macnaha waagiya iigu dambaysa. Hadda markay hadda Ingiriisku jooga, ani Sweden aan deganay, laakiin Ingiriisku joogaa. Kabacdi waa isu soo raadinay.
Adaa kasoo adaa Kasoo hordhooftay soo ma ahin?
Haa.
Haye.
Bes ilmahaygina hooyada ii haysa labadiiba, maasha Allah.
Marka hadda oo soo kala dhoofteen idinkoo qurbo joogtaa, arrimihii hadda isweydiiseen miya?
Sidii uga Hadda dadka ilmaha ka dhexeeya ma kala go'ayana baa ilmihiisiiyaa jooga aan haystaa soo maha oo waaweyn.
Adduunka nin markaa Kala tagtaan oo cabaar ismoogaataan oo sheekaysataana ugu fiican. Waa ka helaani.
Marka hadda wuxuu taagan yahay alla walaale walaahi bila waagi wuxuu dhahay aniga aadan kuu jeclaa, laakiin macaankaaga wax ma ka arkin, naagnimadaad wax ma ka arkin, saaxiiba kintir kintiraa kaasoo uri jiray, hadda ma lagu furo walaale macaanayu taagan kawar sheekada kintir kintir marka.
Ha soo weynaaday oo sii koray oo buulaysta ahaya maa tiraahdi?
Tababaradii. Ani waa guursaday, alxamdulilah, ninaa guursaday, shan ilmoodaa u dhalay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, meeshaydaana iska joogaa, awlaadeedaa korsadaa.
Ma fahamtay? Sida aan kuu leeyahay calankan yaa iskale iga dhabo, maba kala aqaano calamada xataa, waa hore igu dib.
Maasha Allah, meeqaa waddanka joogtaa baa?
Walaahi waxaan soo galay 2005-tii aan soo galay.
2005-tii?
Haa.
Ee walaal macaan, meeshaan maxaa maqaarkaaga ku siime? Maqaar la'aan maad hadda?
Waa sida hore, waa sida hore timida.
Yaa.
Baay, ma maqaar siimantay? Maqaarkaaga, jirkaaga saa markaa dhahday, maxaa baa waa bedelantee?
Ma maqaarsi ma bedelmin. Soomaaliyaan tegay maalin, hadda waxaan tegay muddo 2 sano ka hor. Markaas waxay leeyihiin, "Allah, hadalkaaga ma isbedelin," oo waxaan islahayn gabadhii
Fiiri,
waxba kala garan mayso.
2005-tii saa u soo baxday, ma haddaa ku noqotay waddankii dhowr iyo 20 sano kadib ma hadda ku noqotay?
Laakiin Familkayga, hooyaday Nairobi ay joogta, hadda way dhimatay, 10 sano ka hor ay dhimatay.
Adoo
Laakiin Soomaaliya waagaas ay igu dambeysay.
Adoo arkin may hooyadaa dhimatay?
May, hooyada waa arkay, waa u tegay, waa la soo joogi jirnay aniga ilmahaygaba. Laakiin hooyaday Nairobi ay joogta, laakiin maxay ahayd, Allaha u naxariistay. Laakiin Soomaaliya aniga Garowan ka imaaday, Garowa waxaan ku noqday 2 sano ka hor hadda, laakiin waa garan waayey. Awal belebela iska dhigaayo, waxaa islahaa meeshii aa u socday maaha, meel kalaan tegay. Dadkii waa kala garan waayey, meel wax lacagtii waa kala garan waayey, lacag maba jirtaba, telefoon le wax la isku dirdiraa, lambarii xataa waa i dhibay.
Aniga Nairobi anoo wax yar soo moogaa, hadda markaa noqday aan garan waaye. Qof intaasoo sano soo maqnaay ka waran.
Haa, marka wixii Wixii markaasaa waxay dhahay, "Alla, adiga see walaahi u malaynayna Salma." May, hadalkaaga ma
Wallahi baaba tahay, say wallahi baaba tahay, waad noqotay, say wallahi, maxaa dhaca?
Wuu shaqaynayaa taajirka geli.
Haa, in badan ay
Laakiin marka kale aan idinkaga sheekeeyo qiso kale ku daba jirta.
Way ku jirtaa, haye, muudkan galayna, ku soco.
Qasada tan kale beri nooga sheekeeya baaye.
Qisadii bilcagsigeedii.
Laba qitaan Ay xijinin Selmo.
Hee, ma joojiya?
Simanay, laba qisa iskugu ay xijinin, beri nooga dhig midda kale.
Had berri ma anaa jaanis ayaa, laa ilaaha illa, maanta jaanis igu haysaa.
Sabti waay berrita abaay, maxaa kugu dhacaadi iska dhig.
War sabti waa baxayaaye, meelahaas iyo America u socdaay, safar aada, Christmas aada.
Oo safar adoo diyaaradda sugaya maa noo sheekaysid diyaaradda?
Haye, diyaar.
Halkan buu ka jiraa.
Diyaar.
Haa, boorsada jiidanaysid. Aniga hataa eelboorka markaa joogo leefa kasoo galay. Leefa ku
Diyaar.
Christmas baan u socdaaye.
Maya. Xaawataakoy waa xirayaa dabada idaashay saa u fadhiyey abaaye, fiiri.
Haye.
Haddii lii ciyaaraa qulx qulx la ii diri lahay waa fadhin lahaaye, hadda waxba la iima dirine, kac kac, ha fadhin ha fadhina layleeyahay, fiiri.
Horta hal mar aan kaa dhex galaa, hal mar please. Horta dhibaatada ay haystaa waxay tahay, mataqaanaa, aniga computer waa ka shaqeeyaa, shaqadayda waa computer, laakiin weli intaan chance u helayba TikTok iyo social media ma gelin. Ala ilahay, maxaan commenti waxaan ka bixin jiray Facebook, asagana waa iska daayay. Waxaa is dhahay ama dadkaa dembi kaa raacaya, is dhahay inta aa dadka wax ka sheeg sheegaysa.
Gacanta weligaa gacantaada ilaasha abaaye, gacanta iyo afkaba isku.
Soo Marka hadda waxaa isdhahayaa, mataqaanaa, aniga ganacsiyaa rabaa inaan samaysto, wax inaan sameeyaa rabaa, laakiin internet shop aan rabaa inaan ka dhigto. How TikTokgayga aan kusoo kicin karaa? Waa inaan dad raadsado, dad inaan raadiyo waayo. Marka waana ka xishoonayaa, ii taabta, ii gargaraaca, ii yeela, meeqaa lagu soo geli karaa?
Dad ma aha, dad ma aha, afkaaga aa isku soo saari kartaa. Dadka caanka ah waa wada xaasidiin, qof qof wax kale u ogol ma jirto. Naasahaaga fuulay, leexniyaaga fuulay, kuma dhihi kari cambaraa qabtaay, naasahaaga fuul.
Fiiri, for example, ani hadda qolkanaan soo galay, cabaaraan dhegeysanayay, weligay ma soo gelin. I like saa u sheekeysanaysin because qol gabdha Soomaali intay imaadaan si fiican looga sheekeysanayo bili-aadanimo iyo sida dhaqanka iyo sida loo aroos looga sheekeynaa ma arkin. Waa iska follow gareeyay iyada, follow me maysan dhihin, but I follow her because see u sheekeynaysin.
Wallaahi.
Yes.
Maba fiirin.
You know
Ani ma ay haystaa qalbi.
Ha, adi qolkaaga hadda.
May ani
Qolka hadda.
Aniga horta abaaye qolkayga iisug, Salma aan kaa dhexgalay. Aniga qolkayga shaahi sheekaa la dhahaa, haddaa ogtay iyo haddii kalaba. Hadda kusoo biirtaa iyo mar hore joogtaaba, qolkaa shaahi sheekaa la dhahaa. Qolkan waa lagu sheekaystaa, jabkaynaa ku sheegnaa waxyaabihii aan soo marnay, koriskii, waxyaabihii aan kala kulannay, nimankii aan nolosha la wadaagnay, maseerkii, furiinka xilliguu nagu dhacay, saan dareennay, saan noqonnay, qaarkooda caafimaad darro ku dhacday. Waxaasaynu ka sheekaysanaa abaaya annaga.
No, I know, I know. Waxaan ku dhahay anoo scroll gareynayo, anoo hadda taabanayo, markaa qolkan soo galay, waxaan ku dhahay follow kumaan ahayn. You can see me hadda kusoo follow gareeyo right now. Marka Waxa kusoo follow gareeyo waxay taan ku dhahay sheekadiinaan ka helay, you understand?
Masha Allah.
So gabadha waxaan ku leeyahay means like haddaa dad rabtid, dad haddaa rabtidaa ka wadaa, yacni sheekada markaa ka helay iyo gabadha saa u sheekaysanaysiin shaahiina. So I feel it abaa wax yar muud kala gabdhaha soo koray meesha.
Waan dejinayaa, isuga baay, waan dejinayaa. Ani waa necebahay naagaha aan iskala ogogeyn oo qolka soo qabsanaya, waa necebahay ani. Ku soco abaay.
Respect waa Disrespect waa. Marka waxaa ku dhahay isla markii waa iska follow. Markaan 10 minutes sheekada dhegeysanayay iyo adigii iyo gabadha isku sheekaysanaysa, waa follow garay. So hadalka waxaan ka wataa, muhiimadda waxay tahay qol cusub waxbaan rabaa inaan gadgaday tiri, sidee la rabaa in lai galo. Marka sidaas oo kaleeto haddaa wax fiican sheegaysid inaad yar waa lagu follow gareynaya, ma fahantay? Saasaan ka wadaa.
Haa, may sax waaye. Aniga been kuuma sheegaye, qof caana weligay shout out imuu samaynin, qof caana imuusa garab qabanin. Aniga anaa fikirkayga gabdhahayga inaa iskaga sheekaysto, talentigayga ku jooga. Ani TikTok been kuuma sheegaye, mana af Soomaali fiicanna ma garanayo. Ree koonfura iska ah, hataa ree waqooyi way ifahmaan abaa, qadarka Ilaahay. Ree Itoobiyana way ifahmaan. Waxaa meesha ii saaray ree Etoobiya, ree waqooyi, waa yaabaa marmarka qaarkood waxaan leeyahay.
No, af Soomaaligaaga wuu fiican yahay. No, af Soomaali fiicana haysataa. Dadaa waxaa jira ka af Soomaali xun oo la dhegeysto, like adiga koonfurta iyo waqooyiga af fiicana waxaa ku hadlaysaa, pure Soomaali caadiya ku hadlaysaa. Wallahi af Soomaaliga wuu fiican yahay, maasha Allah.
Qalbiga iyo dhisbal marmarka qaarkood waxaan dhahaa gabdhaha dulqaaday kugu dhegaysanayaan, dulqaad iyo nasranalka iyo walaashaa waaye kugu dhegaysanayaan isdhaha, ma fahantay?
Nasra, luuqadaada maasha Allah, hadal oo maxaa ku hadlaysaa dhexda ah oo I think inaa reer Mudug tahay.
Allahay ka alle, weligay ma arkin Mudug hataa meelay ku taalo noloshay ma arkin.
Hadal la fahmayaa ku hadlaysaa, maasha Allah.
Haddana kaaga daran, ani Soomaaliya oo dhanba 9 jira iigu dambeysay, ma iga aaminaysaa? Aniga Kenya kusoo
Waa qurbayaasha aa kusoo kortay wey, meeshaa ku kortay waa dadka kala duwan.
Kenya kusoo koray Waa ku weynaaday, waa ku ilmo dhalay, maasha Allah tabaarak raxmaan, wax badanaan joogay, haddana waa kasoo dhoofay.
Hadda intee deganta?
Waxaan deganahay Faransiiska, Sweden kulahaa iyaa waa boodi gaare iqabtaba.
Fiiri, next year I imaana France, okay? France oo soo socdaa next year, insha Allah.
Abaa Faransa meel la imaado maba ee.
May haddaa kula sii saaxiib ahay, or maybe I will meet you somewhere in France. No, France waa imaana, vacation waa imaana insha Allah. Iyo gabadha saaxiibka.
Meela aadamaa weyse abaay macaanay, meeshaan wasaqdeeda iyo maxaa kusoo doonay Baariisa.
Ha de, ha de, France waa meel Faransiisku way fiican tahay, maxaa qaldan?
Ku imaanayna. Paris baad deganta.
Duruucda ugu qaalisanaa laga keenaa, barfuunada ugu qaalisanaa laga keenaa, all the models oo dharka adduunka France waay, everything for France waay. Dhar hadday noqoto, kaba hadday noqoto, and models, yeah.
Haday noqoto hataa cajiib waay.
Modelka.
Yeah, inaade.
Kareemadeeda hataa cajiib waay Faransa.
Haa, France hadda waxaa la adduunka markuu dagaalka ku mashquulsanaay oo intuu adduunka hub iyo wax samaysanayay, Faransiiska waxay ku mashquulsanayaan la carfin iyo dharay ku mashquulsanayaan, saasaa la dhahaa.
Adduunku carfisay ku mashquulsanaya. Haddana baraafuunna waxaa haysanaa aan samboor lahayn, xanuun lahayn, cudur lahayn, dhakhtaro soo maro oo laga taxdiray, dhakhtaruu soo maray hataa baraafuunka Faransa. Naya xawtaako xawtaakoy taariikhda waa soo socdaaye, meesha xalfadda muu dhowdahay?
Allah, maya, ani waxay i jirtaa 8 saac iyo kasii badan, xataa ma imanayo.
Oo annagaba 8 sac iyo abaafay noo jirtaa, waa imaanaynaa, ma imaatid?
Na walaal, ma iman karay. Kolkaan tago ma habeenaan bixi, ma xalfad laba habeen loo dhaxaa yaa la arkay, habeen iyo maalin loo dhaxo.
No, habeena see loogu dhaxayaa? Tareenka dheereeyaa qaadanaysaaye.
Wallaahi walaal qaali, inaan imanayn, way iga fog tahay, aad iga fog tahay. Goorma imanaysaan?
Ani horta iyo codeeya asxaabay, ma tagaa mise waa iska jooga? Abaay macaani, kab aan jinkayga eenaan gashanahaya, walaalayaal.
Midda kale, ana calankii ma haysto.
Xafadda maxaa waay? Xafadda maxay tahay codeynaya?
Ani Calan ma haysto walaale, waan tegi lahaa wallahi, calankiina ma haysto.
Waa sanad guuro waay, sanad guuro abaaye.
Calan ma haysto, qof bilaa calan meesha muxuu ka doonaya?
Anaa calan ku siinaya, ma imaanaysaa? Anaa ku siinaya abaaye, anaa ku siinaya.
Wallahi way iga fog tahay, way iga fog tahay.
Calan le haddaa u joogto, calan le haddaa u joogto, anaa ku siinayo.
Waa kusoo fikiraya inaa iman karo halka lagu dhigayo, halka halka aan soo ogaado inay aad fogtiin kale waa halkee?
Yaa Jarmal waay, Jarmal, Faadimo Qurux.
Magaalada ii sheeg, magaalada ku dhigayaan waa kuwa ma faranka baa dhigaya? Ma faranka baa dhigaya?
Aniga Ila taliyanoo gabdhaha kor saarnow, sanad guuro waaye, sanad guuro oo maxaa la dhahaye yah.
Joogaa labada hadlooya baa macaanta, ani Soomaaliya joogaa kastoo waa maseer, adinka dhan yar waa wada joogtiin.
Alla abaaye, kaale laabta, soo gal abaaye, soo gal, kaala abaaye.
Taxi.
Waa mahadsantahay.
Taxi hag.
Wallahi bilahi talaahi, adaa nagalo nolol fiican because I went to Muqdisho cali last 2022gii, een markaa arko guriga meel ma soo galaayo, een wax balaayo keemo lagu dhahaayo, ciyaalka iska carcaraa, cuntaa la iska cunaaya, irsaaqadooda Ilaahay.
Adaa naga fiican.
Qalbi, qalbi, sug, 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 sug xabiibti. Gabadhan way maseersanta, waa ka nasinaynaaye, waa u nasteexaynaynaaye. Dadaa ka joog iisoo qoray, ka joog Nasroy, ka joog. Haddaa Ilaahay dartiisa ani idin jecelahay, idinkana Ilaahay dartiisa ii jeceshiin oo igu doorateen.
Ka joog walaahi.
Soomaali Maxamed waa
8 hours, 8 hours is not worth it, ha aadin walaahi.
Ma tagaa mase waa ka joogaa abaa kabaan jinkayga?
No, no, no.
May, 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 8 hours maxaa kaa soo gelaya?
Maya, no, Haddaadan adi maamuleynin oo maamulka laguu dhiibin, ha aadin walaahi, ha aadin.
Maya, waa laygu casuumay abaaye macaanto.
No, ha aadin, 8 hours is not worth it walaal. Ilmaha haddaa haysatid, guri haddaa haysatid, dhibaato badana jirta. 8 hours gaari raac, ilmo yar ma tihid, waagaa yarayd ee guurka lagu ani fiiri 8 hours Minneapolis to maxaan tegi jirnay New York, baabuur hal saac iyo 12 saac, 11 saac. Waagaas waa yareen, laakiin maanta ma awoodo 4 saac ama 2 saac meel ii jirto inaan xaflad u aado, because why? In adeer waxa waaye ilmaha haysataa, guryaha haysataa, qarashaa kaa baxaya, adoo madax ku xanuunaya. Qur-aan ma aha, cilmi ma aha, islaamnimo kuma soo kordhisanaysid.
Fiiri,
Wax kaa soo gelaya malahan.
Gabdhaha hoose u jawaabaa, waxay dhahday haddii ilmaha wax kaa reebayo haysato abaa, alxamdulilah, aniga horaa u shaqaystay, ilmo qaangaara ii joogo, falilaahi alxamdi. Habeen iyo maalin aan xalfad tago oo kasoo noqdo wax dhibaato iguma hayso. Laakiin kow, safar yaraan ma galo. Labo, social media ku jira, qof caana ahay, qof maxaa la dhahaye si xun ii dhibaato.
Nasroy, Nasroy, birqas Nasroy, birqasabadeed baa lagula tiigsan karaa.
Ma ogid. Haa, baay, maxaa
Ha aadin, ha aadin.
Ha isku hadlayn.
Muuqata Nasro lambar shiinaysa lagu soo sawirayo TikTok.
Abbaay, ha aadin.
Waa gabadh caana, waa la casuumay gabadha, daaya naagaha dad aan
Maya, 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 ani asxaabteeda furiyo quful, ani asxaabtaana ii taliso.
May.
Waana lagu
May, ha aadin, ha aadin.
Ii taliyaani wallahi.
Aadin maxay tahay? Gabadha waa la casuumay.
Ka joog meesha ay dhahdaan, wallahi waa ka joogayaa.
Gabadha waa la casuumay, daaya, meesha waa laga casuumay, maxaa khaldan?
Nasroy, ha aadin because abaay ilmaha haysataa, wax kaa soo gelaya mada adile kharash kaa baxaya. Teeda kale, haddaa shaqaysid mise haddii oo maxay ahayd ilmahaaga iskuul kuu aadayaan, hooyaa tahay, markaa soo noqoto hawsha bartiga kaaga bilaabanaysaa, madax xanuun iyo stress ma weynaysid, ma fahanti? Ha tegin.
Adoo lagu dilaa arkaa.
Haddii la doono dadka xaasid waaye.
Nasra, xalfadda business sanadkii hore laga
Aan isolayn oo sawir yar dheg lagu siiyey baa Nasro ii muuqata.
Maya. Wallahi so, no, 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 aniga sawir sawir iyo waxaas kama baqo abay. Fiiri horta, ani koowa ahay, waxaan maxaa la dhahaye, filterka intii laga dhex baxo realitygaa la tagaa, ma i fahmaysaa? Sawir yaroo dhag lagugu siiyo ani waxba xanuun uma arko. Gabar hooyo ah oo ilmo dhashay oo maamo ah oo la sawiray xanuun iguma haynayso, laakiin dhibaateenta kalaa ka hadlaani sawir sawir iyo waxaas.
Ha Dadka waa xaasid.
Waxaas shaqo iyo shaqo kuma liyaani.
Nasray, walaal, maxaa sheega Nasroy?
Aroos aadaad intaad tidhaahdaa hawadu way kuu fiican tahay Nasro, tolkaa aad hadday kuu yeedheen hawa soo qaadaan kuleeyahay anigu.
Na gabadha waa la casuumay, daayaha way tagaysaa tay Nasroy. Ee sanadkii hore xafladda meesha ku dhiga walaal, aniga aan teginin, anoo tegin ee xaflad aan dikoor loo xidhin, xaflad aan calankii la rabay ee lagu dabaaldegay aan lagu sharxin, Meel sisi ah oo qaab daran oo waali waali ah bay sanadkii hore ahayd. Nimankii sanadkii hore dhigay hadday wax ka bedelayaan, meesha hagaajinayaan oo qurxinayaan oo decor samaynayaan oo ay sawirro sii soo naftustusayaan, dee dadku way iman karaan, laakiin meel fool
Fanaaniin badanaa imaanaysaa, afar fanaaniin miya mise fanaaniina imaanaysa?
Walaalday oo xataa inay xaflad tahay, aroos tahay iyo wax galgalo, inay xaflad caadiya tahay, decor calan xataa dadku mas calanka decor xataa lagama dhigin. Wax yaro calan xataa lagama raashas naa wuxuu hadday hagaajinayaan waa caadi.
Fiiri, ha fiiri Nasra, Vacation ahaan haddaa u baxaysid oo guriga ku daashay, fiiri aniga dadka
Waa ku soconaynaa.
No, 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 no.
Paris imaana.
Guriga kuma daala ani, asxaab TikTok aa haystaa, maxaa kugu dhaca baaye?
Dhegeysade.
Ma daala, ma daala aniga. Midda kaleeto, gym aadaa, socodaan sameeyaa, hawadaasa soo qaataa, maalintiina asxaabteyda la sheekaystaa. Aniga marna guri kuma caajisina ani.
Fiiri, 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 inaad saas ma ka wado, daalka ma ka wado, qof boring iska ah kama wado. Guri kasta shaqo iyo caruur iyo adduunya taala. Waxaan ka wadaa markaa hal magaalo joogo 12 sano ama dhowr sano oo iska dhex magaaladii hal magaalo joogo, hal shaqo qabanayo, waa ku daalaa.
Waa ku xoogaa.
So I like to be an out.
No. Abaaye, ani Africa aadaa qalbi, hadda Africa ka imaadaan.
May, waxaan ka wadaa haddaad yani xoogaa yara rabtid inaa out timaasid oo xoogaa yara lacag yar iska wadatid oo pocket money yar iska haysatid oo doonaysa inaad iska aad ama dad muhiima u tagaysa, ana su-aalana weydiisay, waa aadi kartaa. Laakiin aniga ahaanteeda Nasro, like agekeygan aan hadda ahay and yani not time to go parties. Aniga walaahi Minneapolis anoo dhex jooga ayaa maamul goboleedkeyga oo sida loo hagaajiyo yaabaysid ayaa la aadayay. Waxaan ku dhahay, "No, I wasn't ready, dharna ma soo gadan, waxna ma soo gadanin." So fanta shura ilaahay intaa ugu daro, aroos familkana ma aha, maxaan ka doonaa? Marka waxaan ka wadaa You don't need it.
Hadiiba ka waran. Hadiiba ka waran.
Ma u baahnid walaahi, you don't need it haddaadan ka firan karin.
Waay. May, sax waa, uma baahni. Haddiiba ka waran ba xalfadii inta aa ku dhigana aa isla baashaalna, ka waran aniga idinka, see u aragtaa?
Diyaar waa, haddaa kuu tumaynaa.
Walaahi diyaar waaye, kaamirada furanaynaa, calamadaada soo iibsanaynaa, heesihii baad shidaysaa. We gonna party here, we gonna support you, okay?
Waa dhamaatay.
Exact.
Waa dhamaatay.
Keeg keegana waa soo samaysanaysaa.
Calanka noo soo dir.